Nin gaalo ka cadhaysiyo anagu shiico uma aragnay. War waa beentood wey, kadaabiin wey. Miciyo abeesahee hoosay ka xidhiidhaan. Nimankan shiicada la yidhaahdo iyo yuhuudda waa isku mid. Marka horeba yuhuud baa sameeyey. Magaciisa muxuu ahaa? Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Shiico waxa weeyaan waa bint alyahuudiya, iska ilaaliya. Niman waxaa jira ahlu bidac ah oo khilaafay saxaabadii iyo taabiciintii bay khilaafeen. Hadda shiicadoo kale ka soo qaad, miyaanay khilaafin? Laakiin waa dhici karta isagoo ooy aad aragto, isagoo ooyayo qur-aan akriyaya, ha ka yeerin, waa qur-aan dhurwaa waxay akriyayeen, qur-aan maaha. Hadduu qur-aan saxa akrinayo, Abubakar iyo Cumar maysan lacnadeen, Caaisha iyo maaragtay muxuu aha Xafsa iyo dumarkii nabiga may caayeen. Soo ma garanaysa? May caayeen. Soo ma ogidiin meelaha qaarkood sanadkii markii la joogaba Nairobi waxaa laigu sheegay niman shiico intay isugu yimaadaan ciiddooda ee waxay soo gadayaan wanan, wanan bay soo gadayaan iyo ceesaan, ceesaan cas. Wananka waxay ka wadaan mataqaan? Abubakar iyo Cumar bay ka wadaan. Mid baa lasoo gelinaya Abubakar, markaasay bir la dhacayaan, bam kow, sidii bir loogu wado. Mid kale lasoo Cumar, subxaana Allah. Ceesaantii baa lasoo gelinaya. Ceesaanta waxay ka wadaan mataqaan? Ceesaan cas Caaishay ka wadaan. Waxay kuleeyihiin xumaan bay samaysay, marka inaan anugu aan rajmino wey, dhagax sidii loogu wadaa kow say ugu hayso baasha. Raggaasa waxaa lagu leeyahay isku muslim baa tihiin. Allah, nin gaalo ka cadhaysiyo anagu shiico uma aragnay. War waa beentood wey, kadaabiin wey. Miciyo abeesahee hoosay ka xidhiidhaan. Nimankan shiicada la yidhaahdo iyo yuhuudda waa isku mid. Marka horeba yuhuud baa sameeyey. Magaciisa muxuu ahaa? Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Shiico waxa weeyaan waa bint alyahuudiya, iska ilaaliya. Raafida muxuu yihi Raaziyaanki? Maxay yidhahdeen Abu Zurca iyo Abu Xaatim? Waraafidatu rafadu lislaam, raafidadu islaamkii bay diideen. Ninka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ku tasbiixsanaya lacnadooda miyaan isku diinnahay sheekh? Isku diin ma nihin, iska ilaaliya marka masaladaas. Ilahay wuxuu yihi wattabic eesh sabiila man anaaba ilay. Intaan ku joojino insha Allah. Baaraka Allah fiikum.